Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka daafuray wejigii labaad ee mashruuca la dagaalanka ayaxa. Waxaana goobtaasi lagu daahfurayay mashruucaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, agaasimayaasha wasaaradaha deegaanka, qorshaynta iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay diyaaradaha buufinaya ayaxa ku sugan bariga Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa sheegay in diyaaradaha ay muddo kooban ka shaqayn doonaan buufinta ayaxee Togdheer.
Maanta annaga wasaaradda beeraha haddana waxaa noo farxadaya dadka gobolkaba labadii diyaaradood ee ayaxoo wax buufinayey oo noo yimi, muddana ka shaqayn doono halkan. Maaha Togdheeroo qura, gobollada bari oo dhan ayaxoo ku habsaday muddo, baabuurtiina hore noogu timi, haddana ay joogaan, haddana ay ka shaqaynayaan baabuurtii. Marka halkan ka shaqeeyeen gobolka Saraar ayay ka shaqayn doonaan. Annaguna waxaanu leenahay sahaminta iyo inaanu ku hagno halba meeshu joogo. Marka anigu soo dhoweyntuun bay ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, meeyir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, agaasimaha wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda qorshaynta Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland ayaa wasaaradda beeraha Somaliland uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jirto buufinta iyo ciribtirka ayaxa ku habsaday deegaanada bariga Somaliland.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan ay noo yaaleen laba diyaaradood ee laba hektar oo la dagaalamaya ayaxa, lix baabuuroo horena ay muddo ku jirtay gobolka. Magaalada way ka muuqdaan, hadday magaalada Aroori tahay, hadday Bancawl tahay, hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday beeraladii tahayba, wax aad u ballaadhan bay ka qabteen.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud oo maanta halkan inala jooga, oo runtii dadaal weyn ku bixiyey sidii ay inoogu suuro geli lahayd inaynu helno diyaaradahaas.
Waxaynu la soconnaa ayuxu inuu yahay masiibo ku habsanaysa deegaankii, waxyeelaysa muxuu ahaa wax soo saarkii beeraha.
Gobollada bariga waxaan usoo jeedin lahaa maamulka gobollada iyo ciidamada kala duwan ee dadweynuhuba inay gacan siiyaan gaadiidka loo soo diray iyo diyaaradahana ay u diyaar garoobaan si ay ayaxa uga buufin lahaayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa isaguna ka waramay guulaha ay wasaaradda beeraha Somaliland ka soo hoysay la dagaalanka ayaxa iyo sidoo kale dadaalka ay ugu jirto wasaaradda beeruhu in laga cirib tiro islamarkaana laga tirtiro deegaanada Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay ka wasaarad ahaan maanta in aanu halkaa ku daahfurayno qaybtii labaad ee barnaamijka la dagaalanka ayaxa, oo ay gobolka Togdheer uu nasiib u yeeshay maanta inay yimaadaan labadii diyaaradood ee waddankaba joogay. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa marka hore hay-adda FAO. Waxaan aad ugu mahad celinayaa USAID oo bixisay qarashka ku baxay diyaaradahan. Waxaanan reer Togdheer u sheegayaa in diyaaradahaasi ay shaqayn doonaan inta ayaxa uu joogo. Ma aha gobolka Togdheer oo qura ee gobollada bari oo dhan in halkan laga daboolo oo lagaga duulo ayaxa. Xarun bay inoo noqon doonta tarmaa. Imika badankiisana wuxuu socdaa xagga waqooyiga. Waxaa laga yaabaa inuu u tallaabo ilaa iyo Yeman, ilaa iyo Indiya, Bakistan. Laakiin waxaa imika laga diyaar garoobaya waxa weeye laftirkeedu ayaxu uu soo noqonaya bisha August iyo September ayaa laga yaabaa kan imika noo jooga in ka badanba inay soo noqoto. Maantii waxaan dadweynaha u sheegayaa, xoolo dhaqatada iyo deegaankaba, in suntan ay buufinayaan aan inaba aanay waxyeelayn xoolaha iyo deegaankaba. Taa ugu muhiimsan waa taa. Haddii berigii hore aad arki jirteen pesticide caadiya oo lagu buufiyo deegaanku ay xoolaha ku dhiman jireen, tani waa bio pesticide. Bio haddaad maqashana waa nolol weeye. Ayaxa wey xataa dili maysa marka hore, waxay ka xidhaysaa appetite-ka cunadii. 7 days buu meeraysanayaa, dabeed wuu dhimanaya.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.